Hooyaday iyo aniga
Mhm.
oo hal nin wada guursano.
Haye.
Halkii nin aan wada guursanay, hooyaday horta alxamdulilaah laba caruur oo Ilaahay ka siiya.
Laba caruur ee u dhashay?
Ee u dhasho Ilaahay ka siiya. Anigana hal caruur.
Adigana hal caruur. Maxay kala ahaayeen?
Hooyaday laba wiil aa u joogtay. Alxamdulilah, anna gabar ay joogtay.
Hooyadaa iyo adiga hal nin ay ka wada dhalay miyaa?
Hal ninaa naga wada dhala. Hooyo saddex cunug oo isku aaba ah oo gabarii hooyadeedna ay kala dhaleen.
Mhm.
Walahi horta waa ma diidayno wixii waqtigaa noo keenay. Wax walba gadaalaa laga ogaaday, wax walba arrintii ay tahay.
Mhm.
Dhibaatana ma lahan. Qisadii marka waxay noqotay waxaa ogaano dib aa ka ogaanay oo dhacdaa waxay ahayd maalin baa waxaa dhacday hooyo cunugeeda dambe markay foolanaysay inaan dhakhtarkii tago. Ninkii anay qabo hooyo qabayna uu yimaado. Haba yimaado ma xumo. Anuu imaashitaankii uu imaaday iyo arrintii marka aan u tegay aan u sheegay waxa ahaanteedu un inuu u imaadaan moodaya. Wuu imaaday, hooyaa ku dhalaysaan eri. Saas miyaa ahaa? Haye waaya. Ani ahaanteydu waa ogaa inuu reer kale leeyahay, laakiin ma ogeyn inay hooyaday ahaanteeda tahay. Saas miyaa waa igu dhahay, haa, anaa xaaskii kale ayuu mulaysuu dhahay. Wallaahi wallaahi maasha Allah hayaa ku dhahay. Waa joognay cabaar kadib hooyo alxamdulilaah wiilkeeda yar Ilaahay siiya. Way dhashay. Gudihii baan galo iga soo dabagalay. Xaaji bay tiri. Saa waa yaaboo gadaalaa fiiriyey. Nin kale lama socdo. Hooyo maxaa kugu dhacaa eri, maskaxda dhankeed wax kaa noqdeen? Maya igu tiri hooyo, xaajigayga waa kana, adeerkaa waa kana, camal iska baro. Iyo wuxuu yiri yaa hooyo ama adaa dhalay iyo anaa dhalay. Aminkii baa meesha isqa qabsasho imaatay. Arrintii baa dib loo baaray, dib loo baaray, dib loo baaray. Ahaan markii guur la dhaho hooyaday baa ninkuu hor guursaday, laakiin anu gadaal iga qabay. Anna qof inta badan inta joogi jirta ma ahayno, safariya iska ahaa, iska bixi jiray. Inta badan maraa Kenya joogay, maraa Kismaayo joogay ahayd.
Mhm.
Marka ninkaana qadka Facebooka iska barana un waa sheekaysanay. Reerkii wuu iga soo doonay aabbo, aabaa i siiyey, saasuu email geystay. Asiga hooyana isma horkeenin weli oo maysa is arkin. Hooyana reerkeedii ay lahayd adeer inta u tago aawi iyo waxaa iyo bar midna ma dhihin. Waa la joogay arrintii hooyo meesha markii ku umushay waa soo bixinay, waa keenay xaafadaydiyaa la keenay, arrintiyaa dib ugu noqonay, waa baarnay, waa baarnay, waa baarnay. Laan wuxuu dhahay in adu dhashayna ma ogeyn. Gabadhan wuxuu yidhi inay hooyadaa tahay ma ogeyn. Anugu waxaan ogaa kas uma sameeyo dhah, uma samayn lahayn. Midda kaleeto uu dhahay ani haddaa hooyadaa hadda aan qabo adna aan ogaan ogahayuu dhahay inaan ku qabo. Ma dhici lahayn uu dhahay, sababtoo ah sharciga islaamka ma qabo. Diintu ima kaa baneen uu dhahay.
Mhm.
Arrintii markay dib la ogaaday wixii la baarayba wax dhacay bay noqotay. Way socsocotay socsocotay, faa'iido inay kasoo bixinna aan aragnay. Waan marka waxaa ku gaarnay inuu hooyana furo, anuu iska kay furo, caruurtiina aan iska haysano. Yaa wax lagu hadlaayo kale ma laha.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Gabadhan arrinta ay ka sheekeynayso, dee iyadu waxay ka sheekeysay arrin ku dhacday iyada, laakiin wax dhici kara way tahay. Haddii hadalkeeda qeybta hore bis aan ka qaadan lahayn oo inta dambe aynan dhegeysan lahayn, waxaan dhihi lahayn arrintan wax dhici kara mataqaanaa maaha. Laakiin way sababeysay. Sababtii ay sababeysay waxaa ka soo baxay meesha iyada ah in ay tahay shaygan wax dhici karo. Gabadhan waxay tidhi aniga iyo hooyadayba hal nin baa na wada qabay, hal nin baa na wada qabay, iyadana labay u dhashay, anigana hal baan u dhalay, iyadana laba wiil buu dhashay, anigana gabar baan u dhalay bay tiri. Ilmahaas maxay noqonayaan? Taas kolley dhanka diinta iyo culimmada ayaa loo bandhigi. Xalay waxaan arkay iyadana gabar baa Garowe ay tiri waan joogaa.
Inkastoo dee maxkamadda Daahir Calasow ay joogto baryahan dambena maxkamadaas ay iska noqotay wax uun dad fuusta lagu riixo oo xoogaa aan aada loogu kalsoonaan karin, 10% baa dhici karta kalsooni in laga helo. Inta badan mataqana waxa kama jiraan baa layidhi. Laakiin gabadhaas bal hadalkeeda waxay ka mid ahaa, waxay tiri aniga iyo gabadha ila dhalatayba hal nin baa na wada qabo, afar carruuraan u dhalay bay tiri. Markii arrintii la ogaaday oo ay soo shaac baxday, wuxuu iska soo jaray aniga heblaayo oo iyada ah waan furay, laakiin gabadhan baan qabaa, gabadhan yaan qabaa. Marka ma fahmin say suurtagal ku noqon karto. Hadda ka hor nin baa wuxuu sameeyey, aabihii baa u qayilay iyo kuwo kale way qayli jireen. Markaasa waxay dhaheen maalinkii dambe gabar show laga rooni ah oo yar doqon ah oo mid ka mid a odayaasha qayili u dhalay. Kii kale wuxuu ku yidhi wiilkayga lacag buu haystaa imana ogolee, bal gabadhaada heble ah ninka aan siino aan ku darno, lacagtan aan ka cunno. Waayahay, waa la waca, waxaa li garba lagu hayaa sidan sidan wey, lacag intaas soo dirso. Lacagtii buu qayb waxuu u diray, waa lagu qayilay. Maalintii waxaa li gabadha la kulan, gurigay fadhiisteen. Hadday gabadha u timidba qof uun uu fahmi waayey oo qof hadee qof doqonna nin kasta matala uu fahmi karaa unbaa u timid. Aad buu ula yaab, wuu qariibsaday, wuu ka soo cararay. Qof kalaa marka ku yidhi oo meesha ka dhawaa, war heblo waa la yaqaana sidan weeye, gabadha ka yar taasa aqli badana, taas isii dheh. Odaygii u tagay wuxuu yidhi aniga gabadha ma rabe, gabadha igu bedele. Marka dembi meesha ku galo waxaa kamid a meesha igu bedele, gabadha igu bedele, waa kugu bedelay dheheen. Marka waa rag qayilaya danka male iga xun. Gabadha adeerkeeda marka dadka aan qayilin ah oo nin waakii ah ayaa arrinta maqlay, wuu xanaaqay, gar buu dhigtay. Wuxuu yidhi waxaan kaga baahanahay inaa iga soo garbaxdaan. Xagee lagu arkay gabdho isku bedelayo, heble heble igu bedel, heble tan ma raba tan igu bedel, meesha maxoolaa buuq baa ka dhacay. Dee ninkii waxay noqotay inuu meesha haddana sabeen xir inuu bixiyo, gabar la-aan meesha ka tago. Hadda gabadha waxay leedahay aniga iyo walaashayba hal nin baa na wada qabo. Tan kalena waxay tiri hadda aan ku bilownay iyadana, anigii hooyaday hal nin baa na wada qabay. Marka waxyaabaha Soomaalida beryahan dambe kusoo badanaya ay qayb ka tahay, waxaan ugu wacan dadkan kala tegay isku meel aan joogin, aanan isgaranaynin, aanan iswacaynin, aanan iska warqabin, yaa inta badan keeni karta in la isku khaldamo.